Muqdisho waxaa maanta ka dhacayso munaasabad weyn oo ay Soomaaliya kaarka qaxootiga ay ku siinayso ajaaniibtii ugu badneed. Munaasabadda daahfurka kaarka qaxootiga ee munaasabadda daahfurka kaarka qaxootiga iyo magangelya doonka oo maanta lagu bixinayo xarunta Hay-adda Qaxootiga Qaranka ayaa halkan ka qabsoomi doonto, waxaana kasoo qaybgeli doono wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madax kale oo ka tirsan dowladda. Siduu qorshuhu yahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama ku-xigeenkiisa ayay suuragal ay tahay in uu kasoo qayb galo munaasabadan weyn oo ay Soomaaliya maanta kaarka qaxootiga ay ku siinayso qaxootigii ugu badnaa oo kasoo kala jeedo dalal ay ka mid tahay Yeman, Suudaan iyo dalal kale oo la siinayo kaarka si magangelya doon ah. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday nidaamkan kaarka qaxootiga sanadkii 2015-kii, xilligaas oo uu dalku madaxweyne ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wareegto uu soo saaray lagu aqoonsaday dalal ay ka mid tahay Yemen inay yihiin qaxooti, islamarkaasina la siinayo kaarka qaxootiga. Waxaa jira qaxooti badan oo dalal Yemen ay ka mid tahay u badan, kuwaas oo dalka jooga in badanna ku dhibanaa inay helaan adeegyada uu u baahan yahay inuu helo qof qaxooti ah. Kaarkan ayaa ka caawin doono dadka qaxootiga ah ee Yemaniyiinta isugu jira iyo kuwa magangelya doonka ah oo Itoobiyaanku ay ku jiraan in ay helaan adeegyadooda aas-aasiga ah oo ay u baahan yihiin inay fushadaan, sida in ay akoono bangi ay furtaan iyo in holahooda caadiga ah in uu u fuliyo kaarkan. Waana kaar caalami ah oo la siiyo qaxootiga. Waxa ay noqonaysaa maanta maalin weyn oo taariikhi ah oo ay Soomaaliya ay siinayso qaxootiga dadka markaasi u soo qaxay ee ka kala yimaadeen dalalka ay colaaduhu ka jiraan oo Yeman ay ka mid tahay iyo kuwo kale oo ay dalalkoodu deganaanshaha ka jirin oo xaalad magangelya doona halkan u joogo, kuna gaarayo in iyaguna la siiyo kaarka aqoonsiga ee qaxootinimo. Haddaba munaasabadda halkan ka dhacdo iyo madaxda khudbadaha kala duwan ee ka jeediyaan waxaa ka daawan doontaan Dalsan TV, waxaana idiin soo gudbin doonaa qaxootiga tirada ay la eg yihiin, inta xubnood ee la siinayo kaarka qaxootiga ee ay maanta bilaabayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba tani waa dhacdo taariikhi ah oo ay maanta Hay-adda Qaxootiga Qaranka ay daahfurayso. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlaya xarunta Hay-adda Qaxootiga Qaranka, Muqdisho.